Alaabta Ramadaanka ay imaatay, waxaan dalbaday birtaawooyin iyo waxaan dalbaday iyo digsi yar. Exactly Ramadaanka ma u dalban, like Ramadaanka isaga soo aadaysaa hadda. Waxaan iska bedelay cookerka, iska bedelay cookerkaniti aan ku bedeshay keyga hore. Keyga hore wuu iga halaabay, ovenka iga halaabay. Marka cookerkaniti only waxaa lagu kari karaa birqabatuhu ka leeyahay meesha uu dabka kasoo baxaayo oo heatka kasoo baxaayo. Marka digsiyaal oo gooni loogu talagalay jirto. Marka waxaa waaye hob oo waxaa la dhahaa induction hob baa la dhahaa. Marka digsiyaal horaan u haystay oo aan badneyn oo laakiin alxamdulilah oo loogu talagalay cookerkaneti. Ani cookerkaan isdhihin kanaa soo gada doontaa, laakiin digsiyaasha meesha ka gataa waxaa ah brand fiican waaye. Marka hadda waxaan ka dalbaday alaabtana ka dalbaday, waa idin tusinaa hadda. Birtaawo, laba xabo birtaawo iyo digsi iyo waxaan ka dalbaday foornada, saxanka foornada iyo waa arkaynaa midka kale ma xasuusto, afar shay miya mid shan shay ka dalbaday. So let's see hadda sanity. So kan waxaa ugu talagalay ovenka. Waxaa kasoo gatay, aa ka dalbaday online, ProCook aa ka dalbaday. Companyganita aada ugu fiican yahay alaabta oo kushiinka, guarantee 10 years alaabtooda ay leeyihiin. Marka waxa waaye saxanka oo foornada wax la gelinaysa, waxaa rabtaa kula geli kartaa. Normally waxay ugu talagaleen, maxaa la, qudaarta, doorada, hilibka. Marka size fiicanna wuu leeyahay, as you can see, sizekiisa aada u fiican yahay. And companygana, like I said hore, wax aga dalbaday, laabtiis aaday u fiican tahay, looks like quality fiican inuu leeyahay kan. So waxaan kaloo ka dalbaday digsiganeti. Digsigan waxaa waaye 20 centimeter waaye, wuxuu deeqaa 3.70 liter oo wuxuu qabaa. Okay. Okay. Waa kana daboolkiisa. So wuu weynyahay digsi yariisa umaleynaya walaa markaan dhahaye 20 centimeter wuu ila yaraa, laakiin ma yarane. So waana culeys waaye, waxna maku dhagaayo. Waxaa waaye cuntada maku dhagayso normally. So marka inside-ka waxaa waaye quite deep waaye, as you can see. Marka wuu culus yahay laakiin. So masha Allah, this is second alaabta aan ka dalbaday.
Birtaawadan waxaa waaye tii oo pancake ama canjeerada aad ku dubi lahayd. Again, kuwa oo wax ku dhagaayo ma ahan, dabada ma dhagaayo. So quite waxaa waaye pricey waaye, lacagtooda xoogaa yar qaali waaye for digsi, laakiin haddaad aan rabin inaad dalbato next 10 years inta aad ka dalbataa ka fiican, sababtoo ah hadda waxaan soo gatay 2 sano ka hor, waxay still egyihiin hadda inaan soo gaday egyihiin, waxna ku dhagaayo.
So this one pancake loogu talagalay. Waa kaasaa professional ProCook professional crepe. Waa kaasaa crepe aa la dhahaa, maxaa la dhahaye ay gaalada dhahaan malawax ama canjeerada, sida hadba u taqaanid. So marka sizekiisana okay waaye. So marka calaamadooda still aga dhagan hoos. Marka aan culeyskiisana ma xumo, saas ku dhahay aada ugu culus yahay isdhahay, laakiin okay waaye kan. So this one is mala waxaa loogu talagalay, mana ku dhagaayo. You have to remember, cookerkeyga birqabatuu hoos ka leeyahay. Even haddaad yani mid birqabato oo aan ku dhagaynin, haddaad digsi oo birqabato aana lahayn haddaa saartid, ma daarmayo, ma kulaanayo xataa digsiga. So marka qasab waxay u ahayd inaa alaab oo cusub aan dalbado.
Okay, birtaawo kaleeto waa tana. Tan normal birtaawo waayo oo like ukunta iyo waxaas loogu talagalay inaad ku dubato iyo qudaar, whatever aad rabtid adiga. Qof walbo depends wuxuu ku samaysta birtaawooyinka, I guess. Okay. Same company, Elite-ka still ka dalbaday oo ProCook ah. So marka they all have a 10 years warranty, ay ku fiican yihiin geedaha neeti ujeedaa. So aad this one waa 26 centimeter, so wuu culus yahay asagana, ma ku dhagaayo. Marka I'm looking forward inaan wax ku karsado, guys. Yeah, it looks pretty, sheeg maxaa la dhahay, attractive as well. Muxuma waxyaalaha qaarkood markaa dalbanaysa inaa wax oo qurxan aad u dalbatid, soo maaha? Yeah, so this is waxaa waaye birtaawadeeni oo labaad, hal xaba ii dhiman. So birtaawada saddexaad waa tanaa, iyadana the same company and the same, sheeg maxaa la dhahay, line of oo magac oo kuwa kale aan ka dalbaday, because same magaca hoose haddaan ka dalbado discount ii sameynayeen. So discount aan ku helay markaan aan hal meel aan ka wada dalbaday, even though aan rabay noocan aan rabay. So waa isku kay soo aaday, alxamdulilah. And usually, markii fasaxyada la gaaro waxay dhiibaan discount ay sameeyaan, 15%, 25%, depends. Christmaska half price ay gadaayeen. So marka Christmaska ka gadanin, unfortunately, because isdhahin Christmaska bahashan aa kaa halaabayso, aa u baahnaane kanaa soo gadanay misdhihin, waa iga haleysneed, laakiin noocaana soo gadanay misdhihinin. Waa kana. So kan waxaa kii aan ugu talagalay in wax aan ku dudubto, haddaan wax inaan ku dubto like sambuuska oo kaleeto, oo haddaan rabo inaan sameeyo, sheeg maxaan dhahay, noodles iyo waxaasiiti. Marka to be honest, sidaa isdhahay, waxaa isdhahay deep ay tahay an xoogaa way ka weynaanaysaan. Ma ahan aada deep uma ahan, laakiin mid ugu weyn ay haayeenna waaye. So nasiibkeyga, but it looks heavy as well. Wuu culus yahay, waxna maku dhagaayo. 25 10 years guarantee way wada wataan kulligood, ay wada haystaan productigooda. Anyway, kuwa wax ka gada 10 years guarantee haystaan. So companyganeti ProCook aa la dhahaa. So I discovered 2 years ago ProCook, marka ma aqoon jirin before, laakiin maxaa la dhahay, promotion u sameynayo just in case you wondering, but I like stuffkooda aan jeclahay. So waa kaas alaabta, maxaa la dhahay, oo Ramadaanka aan soo gatay, even though aan ku qasbanahay haddii Ramadaan ahayn xateer. So all these saddexda markaa waa kana saddexdooda haddaa isku gatay, waxay iga siiyeen, waxay iga dhimeen like 30 pound oo off ay iga siiyeen. Marka aan sheegay saddexdan hal meel aan ka wada gatay, yani hal oo waxaan ka gatay, magacaan ka gatay, kuwaanita Elite-kan ka gatay kambanigooda. Kambaniga kulli waxaa la wada dhahaa ProCook, but wuxuu ProCook waxay kasii yihiin Elite-kaasay kasii yihiin. Markaasa thank you. So next time oo aan, maxaa la dhahay, wax kale aan dalbado oo ku saabsan Ramadaanka, waa idin insha Allah video idinka duubi doonaa. Alaaba yaraa u baahanahay sida bakeeriyaal iyo saxaman. Saxamankayga afka ka jajabeen xoogaa. So marka still waa raadinaya saxaman iyo wax oo ani aan ku caawili lahay. Marka bakeeriyaasha waa helay, laakiin bakeeriyaasha always out of, waxaa waa stock. And then waa idin tusin doonaa insha Allah waxaan dalbada next. See you soon, bye.